Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku lafaguraynaa asalka daroogooyinka, noocyadooda iyo meelaha ay kasoo kala tafiirmeen. Waxaana ugu tun weyn daroogada kookiinta. Geed ka caan ahaa muddo 2000 oo sannadooda deegaanada Laatiiniga ama Koonfurta Ameerika, gaar ahaan dalalka maanta loo yaqaan Biiruu iyo Bolivia, bulshaduna ay calaashin jirtay oo ay ka heli jireen firfircooni iyo tamar dheeraad ah, farxad iyo xasiloonina ay dareemi jireen marka ay adeegsanayaan, gaajada iyo daalkana ay isdayn jireen oo marka ay cunayaan geedkaas ma ay dareemi jirin. Markii ay dugaagga caddaanka ee reer Yurub qabsadeen qaaradahaas, ayay shaybaadheen geedkaas kooka, waxaana uu howlgalay Alfred Neumann 1880kii, waxaana uu ka cidhib tiray geedkii oo uu ka saaray tamartii saafiga ahayd, waxaana uu ka sameeyey nooc ka mid a maandooriyayaasha oo loo adeegsado dawooyinka. Maadaama uu halbowlayaasha dhiigga dhuuntooda dhuubi jiray oo yarin jirayna, waxaa loo adeegsan jiray dhiig joojin ahaan marka uu qof dhaawacmo. Haddana waxa uga dambeeyey aqoon-yahanadii iyo dhakhtaradii cilmi nafsiga ama kasmo nafeedda oo uu horboodayo Sigmund Freud, waxaana ay bilaabeenba inay ku daweeyaan dareenka taban ee xun ee sharmalaysiga ah ee qofka diiqadda iyo cidhiirtoonka iyo werwerka ku abuura. Waxaana uu geedkii ay horeba dadkii asalka ahaa uga aaminsanaayeen barakadu noqday geed lagu daweeyo xanuunada nafsadeed iyo kuwa jidhkaba. Ugu dambayntii 1906dii ayaa la mamnuucay in dawo ahaan loo adeegsado kookaynta, iyada oo lagu tiriyey maandooriyayaasha iyo daroogooyinka. Aakhirkii waxa uu geedkii noqday daroogo la magac baxday kokayn oo midabkeedu caddaan yahay, budana ah oo tuman. Ruuxu marka uu adeegsadana uu soo daynayo dheecaanka dubaamiinka oo ah dheecaan nafta dareensiiya xasilooni iyo raalli ahaansho iyo farxadba. Marka ay saameyntiisu qofka ka baxdana, waxa uu qofkaasi dareemayaa niyad jab iyo cidhiirtoon, jidhkana waxa uu ku reebaa dhaawacyo aanu ka soo kabanayn oo dilaa ah. Waayihii uu soo baxay waxa uu ahaa dawooyinka ugu qaalisan ee farmasiyada hayaa ay ku faanaan, balse muddo kadib markii dhibtiisii ay muuqatay, waxa uu noqday mid saameyntiisii wada gaadhay bulshadii, ileen abuurtii Ilaahay u sameeyey geedka waa laga bedelaye. Waxaana ay taasi kaliftay in la mamnuuco gebigiisaba kadib markii laga arkay dhibaatooyin ay ka mid yihiin qofka oo aan ka maarmin haddii uu qabatimo ee mar walba u baahanaya, habdhaqankii qofka oo dhankii bulshada uu ka faquuqmayo, cadho iyo iskubuuq goor walba taagan oo dilgelinsiin kara, garaaca wadnaha, cadaadiska dhiigga iyo dhammaanba habdhisyada jidhka oo qaababkoodii dabeeciga ahaa iska beddelaya marka uu ruuxaasi quuto daroogadaas kookaynta, iyo sidoo kale marka uu waayo oo iyadana ay iswada beddelaan. Dhacii iyo boobkii iyo dilalkii oo batay oo qofka qabatimaa haddii uu waayo wax walba wuu u samaynayaa inuu helo kookayn darteed. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsadayna waxa ay sababeen joojinteeda. Daroogooyinka waayaha la adeegsadaa way ka badan yihiin tan kookaynta oo waxay leeyihiin magacyo kale oo kala gedgedisan. Haddii aynu ku horreyno dhanka khamriga, wakhti aada u durugsan ayay ummadaha adduunku barteen, waxaana ugu horreeyey Shiinayska oo bartay qaabka loo khamiiriyo iyaga oo ka sameynaya bariiska, baradhada, hadhuudhka iyo qamadiga. Markii ay xidhiidhka yeesheen Shiinayska iyo Roomaankiina, waxa ay barteen Shiinaysku khamriga cinabka laga sameeyo. Sidoo kalena khamriyadaas qabiilada Afrikaanka ee cawaanka ah iyo kuwayowga kaleba way yaqaaneen, adduunkana aad ayuu ugu baahsanaa. Xashiishadda iyadana waqti hore ayaa caalamka laga bartay oo geedkeeda waxaa Shiinaha looga yaqaanay kabadhaadhaha hibeeya, Hunduuskuna waxa ay u yaqaaneen muruga yareeye ama werwer dhime. Xilliga ay Shiinaysku barteen xashiishkana waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 2300 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Hunduuskuna way adeegsan jireen oo ilaahyada sheekobareleyda ee ay caabudaan mid ka mid a oo Andiraa la odhan jiray ayayba u tiirin jireen. Caalamka Islaamkana waxa ay xashiishada iyo geedkaas laga sameeyaaba soo gaadheen qarnigii 11aad ee miilaadiga, waxaana adeegsan jiray asaasihii kooxdii Shiicada ahayd ee Xashaashiinta ee Islaamka iyo gaaladaba hoogga dhadhansiisay ee Xasan Asabaax. Cabitaan ayuuna ugu dari jiray, bahdiisaasna waxa uu u bixiyey Xashaashiin. Yurubna waxa uu gaadhay waayihii Napoleon Bonaparte uu adduunka ku duulay.
Dhanka hafyuunka haddii aynu eegno, waxaa markii ugu horreysay bartay dadka Eeshiyada Dhexe xilli aada u fog oo lagu qiyaaso 7000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Masaaridii horena waxa ay adeegsan jireen 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Suumariyiintii, Farisiyiintii, Baabiliyiintii, Hunduuska iyo Shiinuhuna way adeegsan jireen waayihii hore. Caalamka Islaamkana waxaa laga bartay qarnigii sideedaad ee miilaadiga, dawo ahaan ayaana loo adeegsan jiray. Hindidana waxa uu uga mid ahaa ganacsiga iyo badeecadaha ay la wadaagaan Shiinaha, ilaa uu akhirkii Ingiriisku ganacsigaas gacanta ku dhigay, uuna dilaacay dagaalkii daroogada ee Shiinaha lagu qaaday. Innagana deegaanadeenna miyiga meelaha musaska ah ayuu ka baxaa haafyuunku xilli roobaadka. Badankana marka uu qofka gows xanuuno ayaa xididkiisa loo saaraa gowskaas inta la yaro diiriyo oo dabka la saaro. Dhanka daroogada, morfiin waa nooc ka mid a kuwayooga laga sameeyo haafyuunka, oo 1806dii ayuu saynisyahan Jarmalahi ogaaday qaabka looga sameeyo haafyuunka noocan daroogada ah, waxaana uu uga magac daray ilaahii riyooyinka ee Gariiga ee Morpheus, waxaana uu ahaa mid loo adeegsado dawo ahaan weliba waayihii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Heroin iyaduna waa qayb laga sii dhex sameeyey oo laga sii dhambalay morfiinta, kana halis iyo saameyn badan, waxaana iyada la ogaaday oo la sameeyey 1898kii. Dhanka qaadka, waa geed ka caana Geeska Afrika, Yeman, Afghanistan iyo bartamaha Eshiya. Meesha uu kusoo horreeyeyna lama garanayo, balse waxaa loo tiirinayaa inuu kasoo tafiirmay dhanka Xabashida. Xabashida dhulkooda iyo Yemanna waxaa lagu arkay geedkaas qarnigii 14aad ee miilaadiga. Aqoon-yahankii Maqriisi oo noolaa 1364kii ilaa 1442kiina, isagoo ka faalloonaya qaadkaas, waxa uu soo tabiyey geed aan midho dhalin oo ka baxa dhulka Xabashida lana yidhaahdo qaad, bulshaduna ay caleemihiisa yaryar ee cagaarkaa cunaan, xusuustooduna ay xoogaysato oo wixii ay ilaaweenba ay dib u soo xasuustaan, oo mateedka cuntada iyo rabitaanka hurdadana yareeya. Daroogooyinkan badankooda dadkan adduunka ee garaadkii laga qabsaday waxaa loogu sheekeeyaa in la mamnuucay oo aanay adduunka ka shaqayn karin, balse dowlado dhan iyo deegaano dhan ayay ka baxaan, waxaana baahiye oo suuqyada caalamka geliya boqortooyooyin u gaara daroogooyinkaas. Suuqa ugu badan ee daroogaduna waa Maraykanka oo sheegtaba inuu dagaal kula jiro daroogooyinka. Sidoo kalena waxaa maanta adduunka caanka ah in daroogada dadkana lagu xidhxidho, madaxda iyo siyaasiyiinta waaweynina ay ka ganacsadaan oo ay dhaqaale laxaadle ka qabsadaan, daacadna aanay ka ahayn joojintiisa, ee cidda iyaga ganacsi ka hoos bilowda ay la dagaalamaan, adduunkana u muujiyaan in ay daroogo la dagaalamayaan. Haddaba daawade, dhulka Soomaaliyeed gebi ahaanba xuduudihiisu way furan yihiin oo bad iyo berriba wixii la doono ayaa laga soo gelin karaa. Waxaana waayahan dambe saaxadda bulshada kusoo badanaysa xanti baaxaysa daroogooyinkaas intaynu hore u haynay mooyaane in kale inay soo gashay dhulka. Haddii ay daroogooyinkaasina soo galaan innaga oo sidan u kala daadsan oo bilaa dowlad ahna, Ilaahay xaalkeenna haynoo sahlo.